Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa Suurat Lqasas bilowgeeda. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Daasiim miim. Tilka aayaatu alkitaabi almubiin. Natluu calayka min naba'i Muusaa wa Fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun. Ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu طaa'ifata minhum yudabbixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immata wanajcalahum alwaarisiin wanumakina lahum fi lardi wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Faltaqadahu aalu Fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Ina Fircawna wahaamaana wajunuudahuma kaanuu khaati'iin. Waqaalat imra'atu Fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw nattakhidahhu waladan wahum laa yashcuruun. Waasbaxa fu'aadu ummi Muusaa faarigan in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Waqaalat liukhtihi qusiihi fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Waxaramnaa calayhi almaraadica min qablu faqaalat hal adullukum calaa ahli beyti yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzana walitaclama ana wacda Allahi xaqu walaakina akharahum laa yaclamuun. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wacilmaa wakadalika najzi almuxsiniin. Wadakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani hada min shiicatihi wahada min caduwih. Faاstagaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusaa faqadaa calayh. Qaala hada min camali alshaytaani inahu caduw mudil mubiin. Qaala rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii fagafara lah.
إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين. صدق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. صلى الله على نبينا محمد. Waxaynu daraskeena ka bilaabaynaa suurat lqasas. Suurat lqasas baa suuradda magaceedu yahay. Qisadaasi Nebiyullaahi Muuse ee aadka u dheere lagaga warramay iyo kuwo kaleba inoogu iman doona ayaa magacaasi markaa loogu bixiyey. Suurat lqasas waa suurad makiye ah, dhowr aayadood marka laga reebo. Insha Allahu halkooda aan ugu tegi doono. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad, aayaddaasoo suuradda ku jirta waxay yidhaahdaan culimmadu waxay kusoo degtay Juxfa meesha la yidhaahdo, nabigu markuu hijiroonayay caleyhi isalaatu wasalaam. Aayaad kaloo iyago saasoo kale baa jira oo insha Allah halkooda aan ku tilmaami doono, laakiin xooggeedu waa suurad makiye ah oo soo degtay intaan nebigu hijroonin caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ka kooban tahay 88 aayadood. Suuradda waxaa lagu bilaabaya qisada Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam amba siiradii Nebi Muuse calayhi salaam. Qisada Nebi Muuse meelo badan bay Qur-aanku soo noqnoqotay, laakiin suuraddan waxay kaga duwanaanaysaa tafaasiisha, khaasatan xilligii ka horreysay nebinimada Nebi Muuse calayhi salaam, dhalashadiisii, sidii Ilahay u badbaadiyey, siduu ku soo koray, axwaashii la kulantay, halkii uu maray, axyaasha maarata arrimahaasoo dhan ayay suuraddana si gaara ay maarata uga sii warramaysaa. Xagga dambena waxay kala mid tahay qisadu qisaskii kale soo maray xilligii rasuulnimada loo doortay iyo sidii loo diray iyo Fircoon sidii markaasi uu maarata yani u gaarsiiyey xaqa. Haddaynu markaa suuradda bilowno, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Taasiin miim. Xuruuftaasi waxay la mid yihiin kuwii horena soo maray. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Qaala tacaala: tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Tilka taasi soo degtay amba aayaadkaasi, aayaatu lkitaabi almubiin, aayaatun min alkitaabi almubiin, oo min baa u qadaran had iyo jeer aayaadka yani loo idaafeeyo kitaab, bimacnaa min baa ku jirta bay yidhahdaan mufasiriintu. Waxa weeye tilka aayaatun min aayaati alkitaabi almubiin, waa aayado ka mid ah aayadaha kitaabkani ka kooban yahay. Waana had iyo jeer tilmaan Ilaahay bixiye subxana wa tacala amba ishaaro marka xuruuftaasi muqadaca ah la sheego, dalika alkitaabu laa rayba fiihi, tilka aayaatu alkitaab alxakiim ayaa ka dambaysa had iyo jeer. Qaala tacaala: Natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun. Natluu calayka yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedo, waxaanu kugu akhriyaynaa amba naqusu calayk, waxaanu kaaga warramaynaa oo waxyi Ilaahay kugu siinayaa, min naba'i Muusa, min khabari Muusa, Nebi Muuse warkiisii weynaa. Naba, kelmadda naba waa warka weyn weeye, oo warka aadka weyn. Cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim ba Ilahay subxana wa tacala, naba'a weyn amba warka weyn oo qiyaamaha ah oo loola jeedo. Marka warkii cajiibka badnaa ee weynaa ee Nebi Muuse iyo Fircoon dhex maray calayhi salaam, Nebi Muuse ayaanu kaaga warramaynaa, Nebi Maxamed, oo bilxaqi, si dhab ah oo run ah ayaa lagaga warramaya. Liqowmin yu'minuun baa looga warramayaa. Yani warranka adiga lagu warramayaa, qisada Nebi Muuse lagugu soo tabinaya, macnaheedu waxa weeye inay ku cibro qaataan dadka mu'miniinta ah. Liqowmin yu'minuuna, qoom iimaan leh oo rumaynaya, ku intifaacaya ayaa lagugu soo dhiibayaa warkaasi oo adiga lagumaata lagugu soo dejinaya. Qaala tacaala: ina Fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlahaa shiyacan. Halkan waxaa laynagu siinaya muqadama amba hordhac qisada Nebi Muuse ku saabsan, xaaladdu siday ahayd intii aan Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Muuse warkiisa inoo gelin ambaanu dhalan, xaaladdii ay ku noolaayeen reer Bani Israa'iil fii Masr iyagoo jooga, iyo Fircoon siduu u shaqaysan jiray amba u maatay macaamilkiisu ahaa baa laga warramaya. Ina Fircawna, ka Fircoon la yidhaahdaa, calaa fi lardi, takabbara fi lardi, dhulka wuu isku weyneeyey baa Ilahay lehy subxana wa tacala. Kibir baa ku jiray, calaa kor buu isu qaado, maarata kibir iyo isla weyni ayuu dhulka ku joogay, rabbinimaa buu dee sheegtay. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, ahlaha, ahlal ardi, dhulkaasi uu ka talinayay dadkii ku noolaana waa Masare, shiyacan ay firaqan wa dawaa'if, kooxuu ka dhigay oo uu qaybqaybiyey mujtamaciisii. Muusimin qaaruu addoonsado, qaaruu adeegsado, shaqada u adeegsado, iyo qaaruu ciseeyo, kor u qaado. Markaa cadaalad darre iyo dulmi buu sameeyey weyma. Shiyacan, kooxuu sameeyey kala duwan. Yastadcifu, xaaluu yahay mid tunjilicsanaya ambase addoonsanaya, daa'ifatan minhum, qayb iyaga ka mid ah ayuu tunjilicsanayaa oo maarata uu xuqooda xaqooda ku tumanaya amba uu addoonsanaya, waa reer Bani Israa'iil. Yudabixu, xaaluu yahay mid gowracaya, abnaa'ahum, wiilashooda, wayastaxyi wayastabqii, la hadhaya, nisaa'ahum, haweenkooda. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa min almufsidiina, kuwa arlada fasahaadiyey ee bani aadamka ka midka ah ayuu ka mid ahaa baa Ilahay leey subxaana wa tacaala, ee gaalnimo ku fasahaadiyey. Waa war kooban oo Ilaahay naga siinayo xaaladdii Fircoon iyo maamulkiisii. Kibir baa uu la joogay adduunyada baa Ilahay yidhi, oo de rabbinimuu sheegtay. Dadkii uu maamulayay Masar ku noolaana qaybuu ka dhigay, qaybuu addoonsaday iyo qaybuu ciseeyo. Qayb buu addoonsanayey oo istidcaaf macnaha waxa weeye wuu tunjileecsanayo, siduu doonuu ka yeelayey. Siduu u tunjileecsanayay amba uu maatay u dullaysanayeyna labada jumlooda ka dambeeya ayaa sii caddaynaya. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum, wiilashuu ka gowracayey oo wiilkii dhashaba wuu gowracayey, gabdhahana wuu la hadhaayey. Waxa ay mufsiriintu yidhaahdaan nin faaliye ah ayaa uga warramay oo yidhi boqortooyadaada waxay ku tegaysaa wiil reer Bani Israa'iil ah oo dhalan doona ayaa sabab u noqonaya in boqortooyadaada aada weydo. Dee si aan taasi u imanin ayuu markaasi go'aansaday in reer Bani Israa'iil gabadhii dhalaysaba laga daba shaqeeyo, maalinta umushana hadday gabadh dhashana looga yimaado, haddii wiil dhashana lagu horgowraco. Addoonsi ka xumi ma jiro, waa dulli halkii u dambaysay wey. Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacala inuu mufsidiinta ka mid ahaa oo dil iyo markaa dulmi uu ku jiray adduunyadana maata fasahaadiyey. Qaala tacaala: wanuriidu, waxaanu doonnay, an namunna, inaanu ku mannaysanno oo u nicmayno, cala aladiina istudcifuu fi lardi, kuwii dhulka lagu tuljileecsaday ee lagu addoonsanayay, waa reer Bani Israa'iile, in loo manno sheegto, mancimo Ilaahay la siiyo, iyaga markaa la weydaariya kuwan kale. Wanajcalahum, inaanu ka yeelo, a'immatan, hogaamiyeyaal khayrka iyo wanaagga lagaga daydo, Wanajcalahum aanu ka yeelay iyaga alwaarihiina, kuwa boqortooyada iyo mulkigaba dhexlaya. Wa nuriya inaanu tusno, wa numakina lahum inaanu markaas yacni u gacan gelinno, fil ardi dhulkan loogu maatay loogu tusheeganayo in iyaga loo gacan geliya ka taliyaan. Wa nuriya fircawna, fircoonna aanu tusno, iyo wa haamaana, haamaana wasiirkiisii xoogga ah, iyo wa junuudahumaa ciidamadoodaba, minhum xaggooda aanu ka tusno, maa kaanuu yaxdaruuna, wixii ay ka feejignaayeen ambase muxuu haye ay ka digtoonaayeen in hortooda lagu tuso oo markaasi la siiyo. Ilahi wuxuu ka warramaya subxana wa tacaala biqadarihi wa qudratihi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay uu maat yacni qadaray oo Ilaahay uu doonay inuu isweydaariyo labadan kooxood. Wallahu subxaana wa tacaala yuqayiru maa yashaa, siduu doona isagaa yeela, yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Wuxuu ilahay waxaan doonaynaa ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay doonay in kuwii la addoonsanayay ee la istidcaafsanayeyna loo Ilaahay nicmadiisa uu siiyo oo nasri iyo guul la siiyo. An namunna, an nancuma, yacni u nicmayno oo aanu cisayno kuwii ducafada ku noolaa dhulka lagu addoonsanayey, a'immo iyo hoggaano aanu ka dhigno, yacni kuwa khayrka lagaga daydo, risaaladda Ilaahay iyo kutubta Ilaahay sida oo lagaga dayda inay noqdaan, waarihiinna ay noqdaanoo boqortooyada Fircoon iyo Masarba iyagu ay dhexlaan. Waataynu soo marray, wa awratnaahum bani Israa'iil. Saasaa Ilaahay doonay subxaana wa tacaala. Ilahay wixii uu doonaana waa socdaa. Waxaa Ilaahay doonay subxaana wa tacaala dhulka in la makamsiiyo, numakina lahum fi lardi, yacni in loo gacan geliyo maamulkiisa iyo taladiisa iyaga loo dhiibo ayaa Ilaahay doonay subxaana wa tacaala. Fircoon oo ilaahnimo sheegtay halku kibirkii gaadhayna iyo ciidamadiisii iyo Haamaan, Haamaan waa wasiirkiisii difaaca iyo xoogga, in la tuso waa kinkii uu maarata yani ku dhaadanayo lahaa yaa Haamaanu ibnu lii sarxan lacallii adaricu ilaa ilaahi Muusa. Wabal Haamaan oo halkaa iiga dhis buuri taallo weynoo aan fuulo, ilaahan Muuse sheegayaan soo eegayaa, halkaaba ka dhis buuri taallo dheer. Waa Haamaan, waxa weeye markaa waa ninkii garabka uu ahaa Fircoon iyo Haamaan in la tuso iyo ciidamadooda ay ku faanayaanba oo laga tuso xagga reer Bani Israa'iil iyo dadkaasi markaa ay yacni ka baqanayaan maa kaanuu yaxdaruuna minhu oo min almawluud, yani waxay ilmaha dhalanaya ee boqordada ka qaadi doona ay ka feejigiin ubadka loo laynayo in la tuso Ilahay inuu hirgelinayo subxaana wa tacaala. Si kasta oo la yidhaahdo, si kastoo carruur loo gowraco, Ilaahay kii uu doonay inuu imanayo subxaana wa tacaala. Markaasaa weliba si dullaysan baa loo tusayaao isagii maaragtay baqanayey ee dadka gowracayey ayaa Ilahay wuxuu qasabka ka dhigaya subxaana wa tacaala inuu gacantiisa ku barbaaro Fircoon Muuse oo hooyada biil ku siiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaa doomin og ah inuu biil ku bixiyo, weliba nolol koritaankiisa iyo noloshiisa ayaa qasab lagaga dhigaya. Qaala tacaala, intaas waa hordhac weeye, markaa waa qisada soo socota iyo nuxurkeeda iyo wax markaasi ujeeddada ay tahay ama muraadka Ilahay subxana wa tacala ka leeyahay. Qisadii oo bilaamaysa Ilahi wuxu uhi wa awxayna, waanu u waxyoonnay. Waxyigaas waxyu ilhaam baa la yidhahdaa, waxyiga ambiyada ma aha, oo ambiyada waxyigeedu waa toos mubaashir weeye, laakiin waxyiga aan ambiyada loo soo waxyooni waa fahamsiin iyo garansiin iyo maarata yani in lagu ilhaamiyo oo lagu tuso. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii waxaanu u waxyoonnay oo Ilaahay subxana wa tacaala garansiiyey, an ardiciihi baa la yidhi, nuuji ilmahaagan, irdicii Muusa, haadaas Muuse u noqonaysaa, an ardiciihi nuuji baa la yidhi, oo naaskaaga sii. Fa idaa khifta calayhi, markaad u baqato ee istirada waa lagu hayaa, waa la soo gelayaa, fa alqiihi fi lyammi, badda ku tuur baa lagu yihi ilmahaaga. Walaa takhaafii, ha baqanin oo inuu qarqoomo oo baddaasu ay qarqiso ay disho ha ka baqanin. Walaa taxsanii, hana ka murugoon tegista uu kaa tegaayo. Innaa annagu raadduuhu ilayki, waa kugu soo celinaynaa, gacantaadu ku soo noqonaya isagoo badqaba. Wajaaciluuhu, weliba waxaanu ka yeeli doonaa baa Ilahay yidhi, min almursaliina, rususha Ilaahay ee maanta Ilaahay doortay ayuu ka mid noqon doonaa. Umma Muusa oo warwaraysa sida hooyooyinka kale warwarayeen ayaa Ilaahay subxana wa tacala ilhaamkaa u siinaya. Waa Ilaahay amar ku siiyey subxaana wa tacaala ilmaha inay nuujiso oo aanay markaas yacni baqane. Markuu ilmahaasi dhasho si qarsoodiya loo qarin jiro, hooyada dhalaysa meel baa la geen jiray lagu qariyo si aanay dabaaxi niman badiyasita ayaa wareegi jiray baa la yidhahdaa, oo ilmahaba gowrici jiray.
Marka waxaa lagu yihi ilmahaaga nuuji oo naaska sii. Haddii aad u baqato in lagu soo weeraro, ku tuur baa lagu yihi badda. Sida badda ugu tuuraysa maaha isagoo qaawan in lagu tuurayo. Ijcalii fi taabuut fa alqiihi fi lyam. Taabuut ba Ilahay sheegay. Taabuutku waa sanduuqa, sanduuq xidhan oo gudaha inta loo salaxay oo loo hagaajiyey, muxuu ahay, aanay biyuhu gudaha u soo gelaynin, dushana ay mufasiriintu yidhahdaan waxbaa lagaga maatay, yani lagu sii xidhay maatay amba daamir amba wax la mida ayaa markaa Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacala inay diyaarsato oo sanduuqaas agteeda yaallo. Sanduuqaa dabeedna markay baqata inay ku tuurto sanduuqa badda ay dhigto. Badda la sheegayaana waxa weeye waa webiga Niil ayaa bad lagu tilmaamaya. Webiga Niil baa dhex mari jiray magaalada ay deganaayeen, caasimaddii Fircoon Manfu baa la odhan jiray. Manfudaasi ayay markaasi webigu dhex maraayey. Badda ku tuur baa lagu yihi, webiga raaci, hana u baqanin inuu dhinto amba uu qarqoomo amba uu caburo, hana murugoonin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala murugada kaa reebaya. Waxaanu Ilaahay ballan qaadaya subxana wataala in loo soo celin doono iyo rasuul noqon doono. Marka aayaddan waa aayadda culimadu yidhahdaan waxaa ku jira laba amar iyo laba nahyi iyo laba bishaaro. Laba amar baa ku jiro, nuuji baa lagu yidhi, badda ku tuurna waa lagu yidhi, waa laba amar. Laba nahyi baa ku jiro, ha baqanina waa la yidhi, ha murugoonna waa lagu yidhi. Laba bashaarana way ku jiraanoo gacantaadu ku soo noqon doonaa, rasuulna waa laga dhigi doonaa ayaa Ilahay subxana wataala. Saddex arrimood baa Ilahay isugu geeya aayaddan. Qaala tacaala faltaqadahu aalu fircawna. Faltaqadahu waxa qaatay. Iltiqaadku waxa weeye shayga lume baadida ah, iltiqaad daala la yidhahdaa, yacni waxa cidlo ka helay oo baddii ka dhex helay aalu fircawna, Fircoon cawaantiisii, dadkii u maatay yacni Fircoon raacsanaa ee qibdiyiinta ahaa amba isaga taageersanaa ayaa helay sanduuqii oo sabaynaya biyaha dushooda. Liyakuuna lahum, si uu ugu ahaaday u qaateen, caduwan cadow u noqdo, wa xasanan murugana ugu noqdo. Walaamu alcaaqiba, yacni markay qaadanayeen ismay ogeyn shakhsigan ay sitaan kuu yahay, qofkii lala dagaalamayay ubadkaba loo leeyay inuu yahay ma oga, caaqibada iyo cidhibta dambe ma oga wax ka dhici doona. Way iska qaateen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala liyakuuna lahum caduwan wa xasana, si uu iyaga cadow ugu noqdo, murugana ugu noqdo, hadhow isku ciilkaambiyaan, maxaynu u soo qaadanay, maynu dillo ama maynu tuuro, isku ciilkaambiyaan hadhow. Qaala tacaala ina fircawna, Fircoon iyo wa Haamaana, wasiirkiisii Haamaan, iyo wa junuudahumaa, ciidamadoodii, kaanuu waxay ahaayeen khaadi'iina, ay caasiina kaafiriina, kuwa gefsan bay ahaayeenoo Ilaahay ka kufriyey subxaana wa tacaala oo Ilaahay caasiyey. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa markaa uu ku ciqaabaya in la casilo oo la ciqaabo oo maata adduunka lagu ciqaabo, aakhirana lagu ciqaabo. Kaanuu khaadi'iina, kuwa gefsan bay ahaayeenoo maata Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala dariiqiisii. Wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walak. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacala Nebi Muuse sanduuqii uu ku jiray markii ay qaateen, dadkii qaatay waxay geeyeen gurigii Fircoon ee boqortooyada. Gurigaa boqortooyada ee rabbinimada laga sheegtay, gabadha Fircoon qabeena muuminad bay ahayd. Bilcajiibka Ilahay subxaana wa tacaala, imra'atu Fircawn sida Ilahay Qur-aanka ka warramay, muuminad bay ahayd, Aasiya bintu Cimraan. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati wanajinii min fircawna wa camalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin, waa tii Ilahay ka sheegay subxana wa tacaala. Ilmihii wuxuu gacanta u galay hooye mu'minada. Fircoon baa loo keenay, laakiin Fircoon ilmaha yar dee waxaa loo geenayaa had iyo jeer dumarkaa dee loo geeya, gacanta loo geliya. Gabadhii muuminadda ahayd ee Fircoon la noolayd ayuu Nebi Muuse gacanta u galay oo Ilaahay u geliyey subxaana wa tacaala. Markii ay damceen inay dilaan, way garteen inuu yahay ilmo lasoo tahriibiyey oo lagala baxsanayo Fircoon iyo ciidamadiisii oo sanduuqa lagu rido, badda lagu turo, way garanayaan. Inay gowracaan bay damceen, inay dilaan. Ilaahay iyadu u diray subxaanahu wa tacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Yacni ciidamada Ilaahay halkay ku joogaan garan maysid. May ogeyn hooyada soo tuurta ee Muuse dhashay in hooyo kaloo ka uga lexa jeclo badan gacanteeda uu geli doono, ma ogeyn. Ilahay baa ku ilhaamiyey subxana wa tacaala. Imra'atu Fircoon baa waxay tidhi quratu caynin lii, huwa quratu caynin lii, waa mid aan ku indhaqabowsanaya kani, walaka yaa Fircawn, adigana indhaqabowsi buu kuu yahayo, Ubad baynu ka dhiganaynaa. Laa taqtuluuhu, haynaga dilina, casaa an yanfacana, inuu wax inoo taraa laga yaabaa, aw natakhidahu waladan, ama ubad baynu ka dhigan doonaa oo walad buu inoo noqon doonaa baari oo inoo shaqeeya. Sidii bay ka yeelan oo Ilahay ku ilhaamiyey. Walxalam iyagu laa yashcuruuna, aanay ogeyn caaqibata amrihim fiih, waxaa ka dambayn doona arrinkan ma ogsoona. Ilahay ciidankaasu u dhigay subxaana wa tacaala. Gabadhaasa Ilaahay maad ku ilhaamiyey mu'minadda ah oo jeclaatay Nebi Muuse, oo aan iyadu qudheedu garanaynin wuxuu yahay, laakiin Ilahay jeclaysiiyey subxaana wa tacaala. Waan ku indhaqaboosanayaa bay tiro, waan jeclahay, waan jeclaaday ilmahan, adiguna waa indhaqabowsi kuu noqon doonaa, ha iska haynaga dilina, wayna anfici doonaa ama welad baynu ka dhigan doonaaye. Sidaasaa Ilaahay ku gudaayay subxaana wa tacaala. Mufasiriintu waxay yidhahdaa, wuxuu yidhi amaa lak fa nacam wa amaa lii falaa buu Fircoon baa yidhi. Adiga indhaqabowsi kuu noqon doona, lakiin aniga ii noqon maayo. Laakiin wuu isaga daayey, wuu daayey. Qaala tacaala wa asbaxa fu'aadu ummi Muusaa faariqan. Wa asbaxa, waxa uu ku waabariistay amba u ahaaday, fu'aadu ummi Muusa, qalbiga Nebi Muuse hooyadii, faariqan, mid aan waxbaba ku jirin, hami adduunyaba aanu ku jirin ilaa Muusa, ilmaheedii mooyaan wax kaloo qalbigeeda ku jiraaba aanu jirin. Inkaadad, waxaabay ku sigatay, latubdii bihi, inay muujiso, ay caddayso, tirahdo waa inankaygii, lowlaa an rabadnaa calaa qalbihaa, haddaanay jiri lahayn in qalbigeeda la guntay, macnaha Ilaahay sabir iyo markaa deganaansho uu siiyey oo Ilaahay maata yacni subxana wa tacala xafiday, litakuuna, say u ahaata Ilaahay u xafiday, min almu'miniina, kuwa rumeeyey wacdiga Ilaahay, ballanta Ilaahay rumaysta. Umma Muusa, hooyo imika dhashay oo ilmaheedii oo mujo ah intay saduuq ku riday, ay webi sabeynaya dul saartay oo ay kala baxsanaysay Fircoon, haddana Fircoon gacanta loo geliyey, yacni werwer ugu dhimani ma jiro. Ilahi wuxuu ka warraya subxana wa taala xaaladdeeda in qalbigeedii madhan yahay oo adduunba iyo wax nool iyo adduunyaba aanay ka warhaynin, waxaan ahayn ilmaheediioo hor yaalla iyo Fircoonoo gacanta ku haya oo mididiid haysta ayabaa hor sawira, sawirkaasaa hor yaalla ba Ilahay le subxana wa taala. Umu faariqan buu noqday, mid madhan oo ka madhan waxaa fikir iyo wax kaloo dhaba ka madhan Muuse mooyaane calayhi salaam. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay haddaan Allah subxaana wa tacaala xafidi lahayn oo qalbigeeda Ilaahay aanu adkayn lahayn, waxaabay ku sigatay inay sheegtay tidhaahdo ilmahaa la hayaa la helay waa ilmahaygii, anaa soo dhigay, inay tidhahday caddaysay qayliso ayay ku sigatay. Laakiin Ilaahay qalbigeedu adkeeyey subxaana wa tacala litakuuna min almu'miniin, inay ka mid noqoto mu'miniinta Ilaahay wacdigiisa rumaysanoo. Waa tii Ilaahay subxana wa tacaala yidhi walaa taxzani, laa takhaafi walaa taxzani ba Ilahay yidhi. Wa qaalad, waxay ku tiri hooyadii Ummu Muusa liukhtihi, Muuse walaashii oo ka weyneyd oo markaa gabadh muddo kale ahayd bay u sheegto, waxay tihi qusiihi ittabici atharahu, bal dabagal bay tiri oo maartay halku maraya iyo xaalkiisa ka warhay. Qusiihi yani waxa weye dabagaloo maarata yani raadraac ku samee oo halku maraya iyo xaaladiisa la soco si aad u ogaato warkiisa iyo cidduu markaa u gacan geliyey waxaasoo dhan. Fabasurat bihi ay fa absarathu, way eegto, way arkaysaa gabadhaa yari, can junubin, can makaanin baciidin, meel fog bay kala socotaa. Yacni istusi maysa inay walaashii tahay, inay danaynayso, haddana xaaladiisoo dhan bay la socotaa. Gabadha intay aada u dakiyada ayay haydoo fariidahoo iyada qudheedu maarata yacni aan muujinin inay walaashii tahay ama walaashii ay ma tahay. Fabasurat bihi, way aragto maarata way eeganaysay, daalacanaysay, can junubin, makaan meel baciidahoo fog oo aan la dhaadaynin bay ka eeganaysay halku marayo. Walxalab iyagu laa yashcuruuna, aanay ogeyn inay walaashii tahay amba ay la socoto. Ismay ogeysiin, way iska dhinac socotaayoo cidda qaada iyo halka maraya iyo xaalkiisoo dhan ayay la socotaa. Qaala tacaala waxaramnaa calayhi almaraadica min qablu. Waxaramnaa, waanu ka xaaraantinimaynay, calayhi calaa Muusa calayhi asalaam almaraadica, nuujisooyinkii, min qablu, min qabli raddihi ilaa Muusa, intaan hooyadii ku noqon wixii ka horreeyey naas inuu afka saaruu jaqo Ilahay baa ka xarimay subxaana wa tacaala. Sabab bay ahayd qudheedu Ilaahay ugu celinayo hooyadii, waayo hadduu ilmo kale hooyo kale jiqi lahaa waa laga maarmi lahaa hooyadii, laakiin in Ilaahay u diido subxaana wa tacaala gabadh kale naaskeeda inuu maaragtay jaqo, iyada qudheeda xikmad kale ku jirtaa oo asbaabta ka mid noqonaysa. Intaanu hooyadii min qablu, yani min qabli raddihi ilaa ummihi, intaanu hooyadii ku noqonin wixii ka horreeyey Inuu naas maata naaska irmaanay hooyooyinka la keenay meesha naaskooda inuu jaqo waa loo diido, Ilaahay baa u diiday subxaana wa tacaala, ka xarimay. Fa qaalat, waxay dabeedna tidhi, tee baa odhanaysa? Waa ukhtuhu, walaashii oo soo dhowaatay oo meeshii lagu buuqsanaa iyo hooyooyinkii maarata lasoo bandhigayay, maadaama gabadhii boqoraddu ay ilmo yar heshay. Waxay tidhi: "Ilmahan ciddii nuujinada ii doona." Dabeedna hooyooyinkii naaskoodu irmaanaay oo dhan baa ayaa loo keenay oo tartan usoo galay, ila boqortooyadii baa doonaysa ilmo loo nuujiyo oo lacag baa meesha laga helayaa. Marka kolba mid baa loo dhiibaa, wuu diidaa, tanaa loo dhiibaa, waa diidaa. Buuqaas iyo muxuu ahaye sawaxankaas meesha ka socda ayay inantii markaa soo dhex qaaday. Dabeedna way ku soo dhawaato, waxay aragtay inaan ilmahoodii yaraa aanu marna maatay mid kale aanu shaqaynin. Fursad bay halkaa ka heshay markaa Ilaahay ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala. Fa qaalad, waxay tidhi: "Hal adullukum, ma idin tusaa, calaa ahli beytin, reer reeraha ka mid ahoo, yakfuluunahu lakum, idin kafaalo qaata, reer idin xanaanayn doono oo idin ilaalin doono, ama ilmaha yare alla il daran tihiin idin ilaaliya, walxalhum iyagu lahu isaga naasixuuna, ay u nasteexayn doonaanoo macnaa ay wanaajin doonaan?" Iskamay dhigin walaasheed iyo hooyadeed baan aqaanaa, midna iskamay dhigin. Waxay tii: "Waatan ilmaha yar loo taag waayo oo baktiyi doonaaye, reer idin xanaaneeya oo idin kafaalo qaata ba idin sheegaa," bay tii, "anaa garanaya." Fariidnimo intaa laga mid aragta adu soo cajiib maaha. Waa ilmahoodii yaraa, ilmaha la silcinaya meeshii maata yacna yaalla. Iyada qudheedu sidii hooyadeed may maata yacni ayay ahaydoo sabirkaas sabirkiisa ka muuqda iyo xikmad runtii aada u cajiib badan. Reer maydun sabay tihi: "Calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum," reer ya reeraha ka mid ahoo idin kafaalo qaadanaya ilmaha yaree la liidataan oo idin nuujiya oo idin xanaaneeya oo u danaynaya oo isaga dantiisun ka shaqeeya. Dee hawa baa loo baahanyay, soo ma haylo kaale baa lagu yidhi. Markaasay carartay, hooyadu tagtay oo tiri: "Hooya, ka soo kac meesha." Hooyada orda maa ka shimi. Marka hooyadeed meeshii ay timi ayuu naaskeedii qabsaday uu jaqow dharge. Faradadnaahu, waxaanu ku soo celinay Nebi Muuse ilaa ummihi, hooyadii, kay taqara caynuhaa, si indhaheedu u qaboobaan, yacni say maata u faraxdo oo warwarkii ka hadho, walaa taxzan, inaanay murugoon darteed ayaa loo soo celiyey, walitaclama, inay ogaato, anna wacdallaahi xaqun, Ilaahay ballantuu qaaday in gacanteeda lagu soo celinaya inuu ballan dhaba ahaa, walaakina hasaate akarahum, akharu nnaas, dadka intooda badani, laa yaclamuuna, garan maayaan Ilaahay ballantiisu inay dhab tahay, kumna kalsoona. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabtaasi ayaa Ilaahay ugu soo celiyey maata Ummu Muusa ilmaheedii Ilaahay ugu soo celiyey oo indhaheedii iyo maata warwarkeedii indhahii ugu qaboobeen oo imaanka ku faraxday oo murugadii ay ka hadhay. Waxaa kaloo Ilahay ugu soo celiyey subxaana wa tacaala inay ogaato ballanta Ilahay inay dhab tahay, oo mu'miniinta innagana waa daris bay noo tahay. Waxay Ilaahay ballan qaadaa ina wacd Allaahi xaq wallahu laa yukhlifu almiicaad. Ilahay ballanta ma khilaafo subxaana wa tacaala. Inaan ogaano waa daris aynu qaadanayna weeye. Waxay soo Ilaahay u soo celiyey ilmihii gacanta u soo geliyey iyadoo abaal loogu qabo inay nuujiso, oo Fircoon abaal ku qabo inay ilmaha u soo nuujiso. Ilma uu leeyayba u arkaa isagu markaa, ilmaha gabadhu leeda uma arkay, gabadha in ammaano lagu dhibay u arkaa isagu, laakiin waa hooyadii. Inuu maaragtay weliba ay yani ku gorgortanto oo ay tirahdo: "Gurigayga baan u qaadanayaa, idiin soo nuujiya dariida ku jirto." Dee qaad baa la yidhi, noo joog baa lagu yidhi, baa la yidhi maaragtay oo halkan noo fadhi. May bay tahay, carruur baan leeyahay, ma joogayo. Haye, qaado, soo nuujiyo, lacagtaana qaada baa lagu yidhi. Min xikmat Illahi subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walamaa balaqa ashuddahu wastawaa. Halkaas intayna gaadhin, ilmahaas hooyadaas waxay haysay baa la yidhaahdaa ilaa intuu naaska daynayay ee barbaarayay. Marka naaska ka daysay ee cagihiisa uu ku socdayna, waxay u keentay Fircoon, ila waa ina Fircoone, soo maha? Halkaasaa laga ilaashanayaa, boqortooyadu ka mid yahay, waa loo soo gacangeliyay, halkii bay keentay. Dabeedna intii dambe wuxuu ku barbaaray guriga Fircoon. Intii naasnuujinta ka dambeysay guriga Fircoon buu ku barbaaro. Maatay Aasiya bintu Cimraan, imra'atu Fircoon, ayaa gacanta ku hay soo barbaarisay. Waa ka Fircoon ugu marna sheegan doona saynu soo maray Suuratu Daaha: "Alam rabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniina." Miyaanaan soo rabaynin oonan soo barbaarinin? Miyaad intaasoo sannadood gurigayga joogin? Maanta adiga ka maata yani abaalka dartay oo Ilaahnimo rasuulnimo ay sheeganaysa? Waa kii lahaa maata Fircoon mana sheeganaya.
Markii dabeedna uu weynaaday ee uu xoogeystay, sidaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, ee dulmigii Fircoonna uu arkay, ayuu xamili waayey markaa inuu la noolaado Fircoon iyo gurigiisii. Dabeedna wuu iskaga tegey. Meeshuu tegey Ilahay baa yaqaan subxana wa tacaala, laakiin hase aayad tilmaamayso meel buu ka soo noqday xilli lama filaan ahoo dadku ay kala seexdeen duhurka ku shiba culimada ku tilmaamaane ayuu soo galay magaaladii marka caasimadda ahayd isagoon cid ogeyn. Qaala tacaala: walamaa balaqa ashuddahu, markii xooggii uu gaadhu xoogaystay, 30 jir iyo wax la mida uu noqday, wastawaa ee uu dhammaystirmay caqligiisa iyo cududiisa bay dhammaystirmeen, aataynaahu waxaanu siinay xukman, xukun baanu siinay, nebini baanu siinay. Waa lagu fasiray, waa bacda yani markii loo waxyoon doono, amase xikmatan na waa lagu fasiray, xikmad baa Ilaahay siiyey subxana wa tacala iyo garasho. Wa cilman, cilmi baanu siino, yacni inuu Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisi garto oo markaas yacni uu cilmi diinta u yeesho intaan nebinimo laga dhigin. Ambiyadu intaan nebiga noqonin loo waxyoonin ayaa Ilaahay ilaashadaa subxaana wa tacala, xaqa Ilaahay garansiiya, sida Nebi Maxamed sal alla alay slam ilaa yaraantiisii uu ahaa maarata yani ruux toosan intaan nebinimadaba loo soo waxyoonin. Marka markii uu xoogaystay ee uu dhammaystirmay baanu siinay ba Ilahay xikmad iyo cilmi aanu siinay. Wakadalika sidaasaanu najzi lmuxsiniina, dadka muxsiniinta ah ee ixsaanka iyo wanaagga badanna sidaasaa Ilaahay u abaalmariya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wadakhala almadiinata calaa xiini gaflati min ahliha. Wadakhala wuxuu soo galay Muusa calayhi salaam almadiinata, magaaladii Fircoon haystay, caasimadiisii Manfu ayaa la odhan jiray, magacaasay lahayd baa la yidhahdaa. Calaa xiini gaflatin, wakti qaflad ah, wakti yacni aan warmoog ah, min ahlihaa ehelkeeda ku nool magaaladu aanay warhaynin, xilli la kala maata hargalay, xilliga qaylulada maata duhurkii ceedu kulaatay la hargalo ee la kala maata kala jabanta, xilligaasuu soo galay baa la yidhahdaa. Fa wajada wuxuu la kulmay fiiha, magaaladii wuxuu kula dhex kulmay rajulayni, laba ninoo yaqtatilaani dagaalamaya ayuu la ku soo baxay. Haadaakaasi min shiicatihi, waa kooxdiisii, waa reer Bani Israiil baa loo jeeda. Macnaha shiicadu waxa weye macnaa waa cidda istaageerta amba isu gargaarta. Wa ina min shiicatihi la Ibraahim ba Ilahay sheegay subxana wa tacaala. Yacni ambiyadu waa isku shiico, waa isku xisbi weeye, waa isdad isbahaysta. Kuwanna isbahays baa ka dhexeeyo, yacni cadowga quray lahaayeenoo Fircoon baa cadow u wada ahaa reer Bani Israiil oo dhan. Hada min shiicatihi, kaasi waxa weeye waa kooxdiisiio, waa nin reer Bani Israa'iila. Wa haada kan kalena min caduwihi, waa cadowgiisiyo, waa Qibdi, waa qoomkii Fircoon taageersanaa ama Fircoon ka soo jeeday. Labadaa ninoo dagaalamaya oo kan markaa Qibdigii ka kale ka gardaran yahay oo uu doonayo inuu addoonsado, ilaa addoomay u ahaayeen, inuu addoonsado uu xaabo ku rarta baa la yidhahdaa ama wax la mid ah ayuu doonayay, ka kalena waa diidanaa. Labadaa ninoo dagaalamaya cidina aanay markaa ka agdhoweyn ayuu Muuse ku soo baxay calayhi salaam xilli kulul. Fastakaathahu waxaa gargaar ka dalbaday alladii shaksigii min shiicatihi kooxdiisa ah reer Bani Israa'iiliga ahaa cala aladii min caduwihi, kii cadowga u ahaa inuu kala imaatay wax ka dhiciyo ayuu dalbaday. Markuu arkay inuu reer Bani Israa'iil yahay, dabcan isuma ekayn oo kala muunad bay kala sawir bay ahaayeen, ayuu markaa u qayshaday, u waa ninka iga dhici. Istiqaathahu, gargaar buu ka dalbaday kii shiicadiisa ahaa ee reer Bani Israiil baa dalbado, cala aladii min caduwihi, ka cadowgaa inuu ka dhiciyo ayuu markaasi ka dalbaday. Fawakasahu waa feedhay markaa Muusa wuxuu feedhay kii Qibdiga ahaa ee Fircoon ka soo jeeday. Faqadaa calayhi ay faqatalahu, dabeedna darbad keliya ayuu ku dilay. Inuu dilana umuu jeedin ee inuu ka celiyaan buu doonayey. Qaala dabeedna wuxuu yihi: haada ficilkaa aan sameeyey dilkaasi min camali shaydaani, shaydaanka shaqadiisa weeyaan buuhi, oo cadhada shaydaanku igeliyey ayaa keentay ninkaa inaan feedha oon dile, maan rabin inaan dilo. Innahu shaydaanku caduwun waa cadow, mudilun waa mid dadka halleeya oo lumiya, mubiinun bayinu idlaal, lumintiisu iyo dalaalkiisuna waa cad yahay. Muuse calayhi salaam meeshuu iska marayey, dagaal uma jeedin, ninkan maate la addoonsanayo la dhibayo ayuu rabay inuu wax ka dhiciyo. Kii kalu markaasi ayuu soo agtaagay, dabeedna Muuse wuu feedhay ninkii, feedhkaa keliya ayuu ku dhintay. Sabab baa Alla uga dhigay subxana wa tacala. Muusena nin qawiya buu ahaa, quwad buu lahaa. Waatii gabadhii marka dambe tilmaami doonto, yaa ina khayra bani istaajarta alqawiyu alamiin bay tiri.
Aabbaheed markay la hadlaysay, aabba cid la maartay ciidan laga dhigto, ninka qawiga xooggabaa ugu fiicane ee aaminka ahe, dee adhiga haynoo raacay ninkan yaa ciidan nooga dhig bay tiri Muuse markii ka warramaysay tilmaamaysay. Marka qawinimadaasi Ilaahay ma halkaasi ka muuqataayo, hal feer oo keliya ayuu ninkaasi kaga takhallusay, faqadaa calayh. Nabiyullaahi Muuse uu isku qowameeyey arrintaas, waayo inuu qof qudha dilo oo Fircoon ka soo jeeda dani kuma jirto, oo mar baan dagaalka iyo wax iska celinta aan dani ku jirin, ee maarata yani ay ka habboon tahay in si xikmad leh loola noolaado cadowgaaga, mar bay ka fiican tahay. Marka inuu shaksi dilo oo reer Bani Israa'iil la gumaado dan ku jirtaa ma jirto. Ta kalena umuu jeedinba ciduu dile, inuu ninka ka dhaciyin buu doonayey, taas ku cananaya. Markaa wuxuu leeyahay hada min camal shaydaan, ficilka aan sameeyey camalka shaydaan weeye, yacni isagaa cadhada igu kiciyey, waana cadow dadka lumiye oo maarata siduu u luminayaana ay caddahay. Qaala dabeedna wuxuu yihi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, isagoo ka murugaysa arrinkaa uu sameeyey, rabbi innii dalamtu nafsi, ilaahu naftaydaan dulmiyey oo dilka ninkaasi aan dilay nafteydaan ku dulmiyey. Waayo isagoo nebi ah inuu cid gacantiisa ku dilo iyaga maata ambiyada agtooda wax weyn bay ku tahay. Ilaahu nafteyda waa dulmiyey oo ninkaa dilkiisaasi aan dilay waa nafteyda ku dulmiyey, dembi baan la imi, fakfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Fagafara lahu, ilaahay waa u dembi dhaafay subxaana wa tacaala, ducadaa waa laga aqbalay. Innahu Ilaahay subxaana wa tacaala huwa algafuuru araxiim, Ilaah dembi dhaafaha ee dembiga aadka u dhaafa, naxariista badan ee Ilaah subxana wataala addoomihiisa u naxariista weeye. Marka maadaama khada ahaa oonu camdi ahayn, Ilaahayna uga toobad keenay, Ilaahay subxana wa tacaala waa ka aqbalay ducadaasu, waa laga dhaafay dembigaas. Qaala dabeedna Muuse wuxu uhi calayhi salaam, rabbi rabbigayow, bimaa ancamta calaya, ay biincaamika calaya, bisababi incaamika calaya, ilaahu nicmadaa aad ii nicmaysay eed iigu nicmaysay inaad iigi dhaafto dembigii aan galay darteed, falan akuuna ahaan maayo dahiiran mid gargaaro u noqda lilmujrimiina, kuwa mujrimiinta ee dembiilayaasha ah. Ilaahay maadaama taa iga dhaaftay, cid dambe oo dembi ku jirta inaan u gargaaro ilaah waan kaa magangelayaa. Lan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Marka mujrimiintaas uu sheegayo waxay muslimiinta qaarkood ahaa ninkan Israa'iiliga ahi haba ahaada nin Bani Israa'iil ka mid ah oo la jinsiyahe, laakiin nin mu'mina ma ahayn bay idhahdaa, oo maarata yani mu ahayn nin iimaanlaho, yani kufr iyo kufru bay ahaayeen, saasay culamada qaar ku tilmaamaan, ambase inuu gardaraabo maa tilmaamo, xagga dambaanay ka muuqan doontaa inaanu nin wanaagsan ahayn. Ilaahu maadaamaad ii nicmayso ood ii dembi dhaaftay tii hore, ahaan maaya buu yihi Ilaahayow mid u gargaara mujrimiinta u gargaara noqon maayo. Qaala tacaala faasbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Faasbaxa ay waxa uu ahaaday oo ku nagaaday ama uu ku waabariistay, labada waa la odhan karaa haddii subaxa loola jeedo. Magaaladii buu dhex joogay uu ninka ku dilay oo caasimaddii Fircoona, khaa'ifan xaalu yahay mid baqaya, yataraqabu yatawaqacu suu'an, xumaan sugayo oo yacni in la ogaado dilkiisi, ninkan inuu isagu dilay la ogaado oo dabeedna dee lasoo qabto Fircoon loo geeyo oo marka halkaasi lagu qisaaso ayuu ka baqaya. Marka dabcan dhiiggu wax sahlan maaha, hadduu qof dilo meel alla meel ku qarinaysaa ma jirto, geedkaa ku sheegaya, dhagaxaa ku sheegaya, wax walba waa ku arkaya. Yacni qofku intuu nebigu soo tilmaamay sal alay wasalam, qofku waxa weeye wuxuu ku jiraa diintiisa wasci buu kaga jiraa iyo maaragtay nafis buu ku jiraa buu rasuulku yihi intaanu dhiig islaam gelin. Qofku yani naftiisa iyo diintiisa wasci buu kaga jiraa intaanu dhiig gelin. Intaad dhiig gelin waad seexan meesha dadka ku gabaysa, lakiin haddaad dhiig gasho waxa weeye ma gami kartid, sanqadha weliba adag ku socotaa wey macnaheedu. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam magaaladii wuxuu ku joogaa baqe, yataraqab, wuxuu sugayaa amba maata filayaa in dee maata yacni cadow amba cid maata ogaataa ay qabato oo dabeedna la dilo. Fa idaa waaba iyadiio alladii shaksigii istansarahu gargaarka ka doonay bilamsi shalayto yastasrikuhu ay yastakiihu maratan aaniya, mar labaad baabuu u yeedhanaya haddana kii. Qaala lahu Muusa, Muusa deedna wuxuu ku yidhi innaka war adigu kaagani laqawiyun mid lunsan baa tahay, mubiinun oo maata lumitaankiisa iyo ambadkiisa uu cad yahay. Maxaa maalmood kugu saray adiga? Muuse calayhi salaam baquu ku jiraa, kii horuu ka warwarsan yahay wuxuu ka yeelayo, Isagoo haddana iska magaalada iska dhex socda, kii aan cidi weli ogaanin inuu ninkan dilay. Ninkii waa la dilo, waa la arkay la dilay, laakiin cidda shil la garan maayo. Isagoo taa ka warwarsanba haddana maalinkii labaad isagoo iska soconaya ayuu kii laftiisiiyo mid kale oo haddana qibdi ay is haystaan oo isdilayaan ayuu ku soo baxay. Kiibaa ilaa shalata laga dhiciyey nin kale wuxuu kii ninkii xoogga weynaa wuu u yeedhay, istansarahu, kii gargaarka ka doonay shalayto, yastasriquhu. Istisraaq macnaha waa istiqaasadii weeye. Waar soo carar buu maanta nin baanu haysanay, kaala iga dhici karna. Nabi Muuse calayhi salaam intaanu kii qibdiga ahaa u jawaabin, wuxuu u jawaabayaa markaa kii israa'iiliga ahaa ee shalaytana uu maanta wax ka dhiciyey. Wuxuu uhi war doqon baa tahay, innaka laqawiyun mubiin buui. Qawiga macnaha waxa weye qiwaayadu waa dalaalka iyo garasho la'aanta weeye. War mid doqona baa tahay wuhi, adigoo doqonnimadiisu ay caddahay, maxaa adiga maalin walba ninku sulaya kula dagaalansiinaya adoo waxba iska dhicin karayn? Falamaa waqtigii an araada, antaas waa lita'kiid, yani zaa'id weeye xagga macnaha. Falamaa araada, markii uu doonay Muusa calayhi salaam an yabdisha, inuu xoog ku qabto, biladii shaksiga huwa isagu caduwan lahumaa, labadaba cadowga u ah. Mar walba waat yani isagu waxa weye dhinacan uu taagan yahayoo reer Bani Israiil waa madluumiin weeye, oo dad la dulmiyaya oo la addoonsanayo oo waxaa dadka isu keenaya oo waxaanay qaadi karayn baa lagu kalifaya. Dabeedna nin iska yeela iyo nin iska dhiciya waa iska waa yeelanaya. Marka inuu mar walba madluum yahay looga gardaran yahay buu arkaya kan israa'iiliga ah. Maantana wuxuu doonayaa Muuse calayhi salaam inuu qibdigan kale ee maarata isaguna ninkan dulmiyaya maantana uu ka dhiciyo. Intaanu markaasi odhanin, falamaa araadna an yabdisha, markuu dabcay inuu qabto oo xooggiisa uu ku qabto, biladii shaksigii huwa caduwan lahuma, u cadowga ahaa Muuse iyo ninkan kaleba. Qaala wuxuu yihi kii israa'iiliga ahaa, yaa Muusa, Muusow, aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an taqtulanii, inaad i disho aniga, kamaa qatalta nafsan bilamsi, sidaad shalata ninka u dishay maanta ma anaad igu socotaa inaad i disho? In turiidu ay maa turiidu, ma doonaysid, ilaa mooyaane an takuuna, inaad ahaato, jabbaaran fi lardi, dhulkan in xoog sheegto oo dadka xoog ku muquuniyo baa doonaysa inaad noqoto. Wamaa turiidu, dooni maysa, an takuuna, inaad ahaato, min almuslixiina, kuwa wax kala hagaajiya. Ninkani doqonnimadaa Muuse uu ku sheegay baa ka muuqata. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Muuse yidhi doqon hana gargaarin hana gargaarsan. Aayaddana balaa ka qaatee baan sidhi. Waa ficlan, waa say macnuhu iska yahay weeye. Muuse calayhi salaam wuxuu u socdaa ninkan qibdiga ah ee daalimka inuu qabto oo ka qabto. Inuu dilo ma raba, laakiin inuu ka qabtaa buu rabaa. Kan kalena canaan buu u qadimay isaga oo wuxuu war doqon baa tahay, maxaa maalba cid ku sudhay? Canaantii uu u qadimay iyo feerhkii uu soo duubtay Muuse ayuu u qaatay isaga inuu dilayo. Dabeed wuxuu maanta maanaad igu socotaa, shaa adiga ninka kale dilay, maantana maanaad dilaysaa buu ihi. Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi, saad naf basharata u dishay annaga maanta ii dilaysaa. Weliba wuxuu sii raaciyey, waxaad doonaysaa inaad xoog ku muquuniso ummadda. Maa turiidu ilaa an takuuna jabbaar. Jabbaarku waxa weeye qofka xoog sheegteen hadalba iyo garba dhegaysanin ee xoogun wax ku muquuniya, jabbaar baa laydhaa. Marka saasaad u socotaa buu yidhi, inaad muslixiinta ka mid noqoto oo aniga dadkana heshiisiiso dooni mayside, shalatan midaa dishay anna maanta dilaysaa buu yidhi. Markaasuu ninkii wuxuu ogaaday qibdiga ahaa, ninkii la garan lahaa cid dishay, in Muuse dilay. Halkaasuu ka ogaaday. Wuu sii daayey markaa ninkii uu haystay, ila warbuu xog buu helay muhiimihii. Wuu cararo, gurigii Fircoon buu tegey. Fircoon baa warkii la gaadhsiiyey ciidankiisii. Muusena waa iskaga tego, waa iska dhuuntay, kii kalena waa iska cararay. Meeshaa dagaalkama dhicina, waa lagu kala tegay, laakiin xog weyn buu ogaaday ninkii qibdiga ahaa oo Muuse markaas yani uu yahay ninkii qaatilka ahaa ee shalayta dadka dilay. Wa jaa rajul min aqsa almadiinati yasca. Halka Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala wixii intaa ka dambeeyey maxaa dhacay. Warkii waa la ogaaday, Fircoon baa loo sheegay. Fircoonna wuxuu soo diray nimankii dabaaxiinta ahaa. Dabaaxiinta waa booliskiisiio bidiyey sitaan, waxbay laayaan, waa khatar weeye. Ninkaa soo qabtoo meesha ku aragtay ama soo gowraca buuri, soo dila. Iyagoo markaa midiyahoodii iyo waxoodii sita ayay soo dhaqaaqeenoo nin mu'mina oo Muuse marka u danaynayey oo ay culimmadu leeyihin waa mu'minu aali Fircoon, Suuratu Kaafir ninkii lagu sheegay, wa jaa mu'minu min aali Fircawn yaktumu iimaanahu, inuu kaa ahaa iyo mid kale ahaa labada waa suuragal. Ninkaas Muuse u danaynayay baa maqlay oo ogaaday in ciidankii Fircoon soo baxay oo Muuse lagu soo maqan yahay. Dabeedna uu uga soo dheereeyey, meel fog buu ka soo cararay, sida Ilahay sheegay subxana wa tacaala.
Wa jaaa rajulun, nin baa yimi, min aqsa almadiinati, magaalada halkii ugu fogeyd, xaggii Muuse joogay dhinaceedii kale ee ka fogeyd buu ka soo cararay. Yascaa baa Ilaahay leeyahy, yasca, yasrac, yajtahid fi sacyi, aad buu u ordayaa ninkaas, waa xiiqsan yahay, wuxuu ka dheeraynaya ciidankaa dulmiga ku socda ee Muuse soo dilaya ayuu la bareetamaya ama ka dheeraynaya. Ninkaasaa yimid oo qaala deed wuxu uhi: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, taliskii Fircoon, ya'tamiruuna bika, way kuu tashanayaan oo tala iyo go'aan baa la gaadhay, liyaqtuluuka, inay ku dilaan bay kugu tashadeen. Fakhruj, bax buu yidhi, oo magaalada ka bax, innii laka min annaasixiina, waxaan ku ahay kuwa kuu nasteexaynaye, bax buu yidhi, magaaladii aan lagugu imanin inta goorgoortahay ka car. Ninkaas dabcan nin iimaan wada buu ahaa, nin maat yacni dareen iyo damqasha ay wadaba ahayd, oo markaa maat yacni soo dilka loo soo diray Muuse inuu ka dheereeyo oo Muuse uu u digo ayuu meesha fog uga soo cararsa. Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Taliskii meesha way kuu tashanayaan buu, waxay kugu tashadeen inay ku dilaan, iska baxo, magaalada ka baxa. Qaala tacaala: fakharaja minha, Muuse waa ka baxay magaaladii, khaa'ifan xaaluu yahay mid baqaya, yataraqabu ay yantadiru luxuuqa aalibin aw junuudi Fircoon, isagoo filaya weeye, yataraqab, isagoo filanaya in amba la qabto amba la helo, ama se culimadu se yidhaahdeen yataraqabu cawn Allahi subxaana wa tacaala, rajada Ilahay isagoo filaya subxana in Ilahay badbaadin doono. Taa waa lagu fasira. Muuse waa baxay isagoo baqanaya oo maarata maxaa kugu dhici doona, miyaa lagu qaban doonaa, miyaad maarata fakan doontaa, ka warwaraya. Qaala dabeedna wuxuu: rabbi, rabbigayow, najinii, ilaahu iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiina, qoomkaa daalimiinta ee dilkayga u tashaday ilaahu iga badbaadiyo oo iga dhex saar buuri. Halkaasaynu insha Allah ku dayn doonaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq.